Giiba loogu xaday. Marka niyow dhalinyarta reer Somaliland.
Bixiinu dirqi kaga soo saaray chapter 7-ka, waa kii ninkani saxeex dhiibay. Saxeexiis inay wax badan inoo dhimay, moog tahay, oo dibudhac fara badan inoo heshiiskii wadahadallada lagu galay.
Meesha Shiina iyo Maraykan baa isku haysta meesha kowdhaha. Waxaa la rabaa lacago badan baa meesha wax lagu bixiyaan malaynaya anugu meesha. Oo Muuse waxa lagaga badiyey waa la iskugu tegey. Si runtaa wallahi profesorku hadalkiisa ku dhuftay.
Taa waynu ognahay walaalo, taa waynu ognahay, laakiin maanta xildhibaanadan baxay wixii waa
Boqolkii doolar boqolkii doolar dhulkuu galay, doolarkii baa naga batay, lacagtii doolarka ahayd baa Hargeysa ka badatay, doolarkaasaa la isugu jeediyaa, tii Somaliland ahayd baa laleeyahay maanta ilaa shalay wiigan oo dhan ee doorashada loogu dhawaaqay lacagtii baa magaalada keeni
Oo inaga shacabka keebay faa'iida ugu jirtaa? Ma doolarka jabay mise laanta qaaliyowday shacabka daydani ugu jirtaa?
Dee innaga waxay teenoo cirka tagtay noogu jirtaa teenoo qaaliyoobay.
Dee maxay ka soo go'a? Maxaa doolarku habiya uso?
Dee haye walaala, lacagtii waxba may goynayn maanta, lacagtaadi baa wax goynaysa.
Doolarkuna uuna haystaa. Anu waxaan odhan lahaa Taiwanna dibadda ka saara oo Shiinaha inoo keenaba. Oo Shiinaha la dilgareeya iyo Ethiopia. That's it. Sheekadu way dhamaatay.
Waa la saarayaayoo China la keenaya.
Horta Telmanow, waxaynu eegaynaa iminka madaxweynaha Trump markuu xilka qabto ayaa waxaynu eegaynaa Maraykanku dhaqan bay leeyihiin. Aan kuu sheega, reer galbeedku waxa weeye wixii ololaha lagu galo afartaa sano way fuliyaan. Marka madaxweyne Trump wuxuu ololaha ku galay inuu Somaliland aqoonsigeeda uu ka caawinayo, garab istaagayo.
Sax.
Haddii Trump waxa keliya qodobkaa uu ka noqon karaa haddii Somaliland lafteedu ay tidhaahdo annagu ma rabne, Soomaaliyaan wada hadlaynaa. Marka Trump oo aqoonsigii dhaqdhaqaajin waayuun baynu ka garan karnaa xukuumaddu waxay hoos ahaan wado. Qodobka labaadna waxa weeye lacag kasta oo waddanka soo gasha, lacag kasta oo waddanka soo gasha ama xukuumadda soo gasha waa inay inoo sheegtaa meeshay ka keentay iyo siday ku keentay lacagaha Soomaaliya laga soo saaro.
Waa Inaadeeran kaa galo. Inaadeer waxaan ku yidhi Trump nimanka reer xamarku iimeelay diraan, waxaan ku yidhi warqaday meel walba la taagan yihiin.
Ha, in la xisaabiyo.
Maraykan safaarad walba saasay dul taagan yihiin. Somaliland waa naga tirsan tahay. Dee Muuse waa kii albaabka ku soo xidhay maanta, laakiin annagaa helnay bay leeyihiin. Albaabkii Xamarna way fureen, kii Jabuutina way fureen. Maraykan markaa maxaa ku yaalla? Waxba kuma yaalaan Maraykan iyo ictiraaf iyo Etoobiya Etoobiyana waxaa noqonaya.
Haye, inaadeer hablaha Hargeysa, inaadeer hablaha Hargeysa, hal qodob baan anigu la yaabaa.
Haye.
Miyaad waxaan anigu aan aad ula yaabaa nin reer Somaliland ah oo weliba hadduu doono dee ama Samaroon sheeganaya ama beesha ama reer Sheekh Saxaaqba sheeganaya
Cidku doono, cidku doono.
oo caruurtiisii hoos geynaya nin Xamar joogo oo uu caqligii macnaha inuu jidhkiisa ka ganacsado, macnaha damiir xumada iyo liidnimada.
Aqoon.
Ma ninka inaad sharaf yeelato, ubadkaagu baasboor adduunka ay ku maraan ay helaan oo Somaliland ay noqoto waddan adduunyada ka tirsan, iyo inaad caruurtaad dhashay iyo kuwaad sii dhali doonto inaad hoos geyso niman san waaweyn oo Xamar jooga, macnaha addoonnimada intaa leeg siyaasiga qaadanaya anigu la yaaba.
Waa sax. Waa sax, laakiin Inaad taasi waa ii taasi waa ii Inaad anaa kaaga jawaabaya, may anaa kaaga jawaab, waa easy.
Inaad magaca ka daayo.
War ninkii xiniyaha adkaa ee ninrageedka ahaa ee kuu soo halgamay ee qasnadii cirkaa geeyey ee maaliyaddii cirkaa geeyey ee isku filnaaday ee adduunka waxba baryi waayey sidoo corona dhacay ee waxaan ku idhi dowladihii adduunka waaweynaa albaabada ku soo xidhay ayaad xiniyaha qabatoo dhulka ku dhufatay, raqna waa soo dhigatay. Ee maxaad markaa doonaysaa? Maalintaasaa duntay, maanta maaha.
Ina adeer,
Wallahi wax.
waxaan siinaya, waxaan miyaad hadli maxay ahaydeen?
Ha, waa sheeko dee waxaan arkay waa la isla wada wadaagayay iyo deetana waxaan wax meel ku jaan go-anna maydanaan ka sheekeynayn malaa dee qof walba fikirkiisunbuu ka hadlayay horta.
In adeer, wax jaan ku gaabaan ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay, anigu lambar one waxaan ka hadlayay dagaalka Ceeri Gaaba maanta ka dhacay iyo Habarawaloo aan lahaa adeer shalay toole hiil in ayaad gashay cad oo halkaa la martay hub iyo dawo iyo waxaan ku idhi raashin iyo rag ba waad israacisay. Cid ku tidhi waxbaadna garab istaagtay ma jirta, waa lagugu caasiyey. Raggaagii waxaa lagu sheegay rag yaacay, bariis dhacay baa laga dhigay, abaal la'aan baa lagugu tusay. Habara walay halkaa ha marin hadduu si kasta bari dagaal uga dhacayo xabadda uga qiiqayso. Horta taas weer awal baan kala dardaarmaye. Midda labaadna, in adeer, ragga halkan Jabuuti tegey Ayadoon Muuse Biixi Cabdiba weli aanu walaayadii, waxaan kudhi ninkan la cumaamaday isagoon weli ku wareejinin. Ragga maanta tegay Jabuuti ee anigu dee waxaan u arkaa ina Muuse Biixi Cabdi uu shirkaasi loo dhigtay oo lalahaa Muuse waanu kaa adkaanay, annagaana madaxtooyadii kaa saarnay unbay shirka Jabuuti ka dhacaya u eekayd, waayo meesha Muusun baa lagu hadlayay iyo Somaliland, wax kaloo lagaga hadlayay may jirin. In adeer arrimahaasaan kaga hadlayay iyo ragga hadlay oo weliba kiliibada waad aragteene wareegaya oo xildhibaan Maxamed Abib ka mid yahay oo dareensiinaya kule in Muusa dadka kala ilaalin jiray oo kala xidhxidhi jiray oo cuqdad isku geliyey, Muusena waanu iska saarnay. Markaa ka dhigaya de meesha in la isku furay, iminkana la sheegaya deena qaar badan oo Muqdisho laga casuumay ay joogaanba dee wadankii oo caano shubka dee laga soo qayb galayba. Cabdiraxmaan Ciro, ku soco markaa inaadeer tobigeyga saas
Horta waan idin wada
Imikun baad leedahay, imikun baad leedahay, saasaa la rabay.
Horta waan idin wada salaamayaa. Horta in adeer waxaa la yidhi dee waxaad ogtahay ma kuu sheegaa un weeyaan sheekadu imika. Awalba markii loo codaynayay Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, dadku waxay u codeeyeen ma jirto. Maantana waxaynu nahay maamul goboleedkii lixaad. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Ceeri Gaabaan ka hadlayaa, ninka Subeer Awal waxba kama gelin Ceeri Gaabo iyo waxa ka socda toona. Shalay buu ahaa ninkii halkii Shangeed ku leynayay ragga Dhulbahantay, saraakiisha dhabarka kaga tooganayay Sacad Muuse. Saraakiishii la sheegayay in la laayay ee Cabdimadoobe kuwii ay dee kii ku xigay iyo ninkii laayay dee waxaa Ibraahim Cali Samir iyo tiimkiisii oo niman Sacad Muuse bay ahaayeen, oo kii Buur Madow sheegaya markhaatiga furayay ee lahaa waa nin Xarshin iyo Cali ka yimid, ninkii reer Liibaani dhabarjebinta inta ku sameeyey gamta u joogsaday. Anu waxaan aaminsanahay nimanka Subeer Awal dad aan xisaabtaminba inay yihiinba.
Aan kaa dhex gala, ninka Subeer Awal waa ninkii habeenkii dhaweyd hadlay.
Inaad yar yara sugo horta.
Weliba inaad ku daro, nin Habar Jeclaa baa diiday oo yidhi ciidanka amar ma qabno. Inanka Sacad Musena wuxuu ku yidhi waar soco, amarkaaga lahayne. Saasuu kusoo baxa ku socda.
Waa ninka xanaaqay, waa ninka xanaaqay.
Inadeer.
Maya, yara sugo bal, waxaa la isula wada dhuuqayaa waa maxay? Maxaa isla wada dhex yaacaynaa? Isuga, waan idinka baxayaa. Marka waxa weeyaan hortu nimanka Subeer Awal ee jooga xuduudda Dhulbahantaha iyo Isaaqow, inaguma deganin halkaa, cidna inagama joogto. Riisanad halkaa ugu dhimataa iyo riisanad nin ugu disho halkaa deegaankiisu yey maba yaalla meesha. Maxaad u dili ee ragga halkaa jooga deegaankiisa aad ugu doonan? Maxaad ugu dhiman eed adigu naftaada u halligi? Riisankaad halkaa u fadhidaa muxuu yahay? Maalin walba Calaydh buu dagaal ka dhacaa, gurmad ma dalbanno, ma sheeg sheegno, halkaasaynu ogaadan isku gumaadnaa, abaskuul baynu isku dilaa iyo halkaa Araarsi dusheeda. Ma dalbanno ciidan. Beri dhaweyd baad arkaysa inay islaynayeen reer Nuur iyo Jibraal Bokor. Weli ma laynagama maqaloo lama odhanin waxbaa annaga naga xun, lama odhanin intaasoo iyadoo la isdilayo, lama odhanin cid baanu isdilay hanaloo soo gurmado, cabaadna lagama maqal. Wiigagii hore ahayd markii halkii cid maxirse la isku dilayay ee Ogaadeen iyo Sacad Musaalkaa degan isku dilayeen, weli miyaa lalaga maqlay? Maxaa riisankaad ugu dhimanaysaan meeshanaan aabbihiin iyo awowgiin toona degin? Maxay tahay? Ciqaab iyo cadaab maxaad u doonan? Maxaadna laguu dili aad naftaada u halligi, adna aad u dili nin deegaankiisi jooga? Ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeliba deegaankooda bay joogaan. 10 tallaabo dib u soo qaada, nin deegaankiisa jooga riisan aad ku dishaan meeshinayaan.
Inaadaro Somaliland horta waxay ka tirsan tahay Ceergaabo.
Yara sugin.
Meel walba la joogana waa Dhiig baa ku daadanaya.
Maxaa naga galay? Waa minaa gabbaa inaad
Mee qabiilka iska daaya, qabiilka dhaafa, waana la weeraray.
Qabiil baan la hadlaynaa inaad masarkaygaan la hadlaynaa iminka yaan la hadlaynaa?
Dee maxaad sodigan lama qabiilkayaga iyaanan halkaa la geyn.
Haa, Inaadeer waa saxda, daa inaadeer, daa inaadeer.
Qabiil walba waa
Qabiilana ma sheegine, ma dadka
Waa la yidhi inaadeera daa, waa la yidhi shalay baana la yidhi laba reer baa dagaalami kare.
Waa maxay qalindaarkan? Inaad khiyaar baan leeyahay, dee anu raggayagaan la hadlayaa, qabiil lama hadl ma dega. Dee inankayaga halkaa jooga qargardaraa geysay, maxaa geeyey nin deegaankiisa?
Dee dowlad buu kamid yahay, ina kaba iska daaya, adigiibaa qabiil wada, qabiil ma wadaad leedahay, haddana dhinac kalaad ka wadaa inaad
Kaygaan wadaa in adeere, anigu maceerigaabaan degaa, maxaa geeyey?
Adigu iska daa, adigu ma qabiilkaagaad sheegaysaa soo ma?
Yaan la hadlaya anu imika?
Damaanaad dega baa tidhi, qabiilkaagaad sheegaysaa, Sacad Muusaad sheegaysaa, sooma?
Imaka Maxaan ka hadlayay anigu? Miyaan la hadlayay? Maxaan ka hadlayay? Wadda kusoo dhex dhacday.
Dee Ceerigaabo miyaanay kamid ahayn Somaliland?
War adigu Sacad Musaa tahay.
Somaliland waa keedi.
Ninkan waa ayo horta hadlaya?
Anu Tuljeclaanahay.
Idhegeyso. Inaadeer, waxa doontaba hawo idhegeyso inaadeer.
Jeclaa
Reer weliba deegaan buu degaa, reer welibana deegaan buu leeyahay. Annaga iyo ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli riisan aanu maanta isugu dagaalanno halkaa oonu iskaga hor nimaadnaa maba yaallaba. Waxaan u ooli isagu waa deegaankiisii, soo iyaguba reer Somaliland maaha? Soo Somaliland ma degaan? Maxaa annaga dagaalkiisa iyo dilkiisa noo geynaya? Miyaana iyagu reer miyaanay reer Somaliland ahayn iyagu?
Dilkiisa maahan, hadduu Mee hadduu idhaa reer Somaliland maihi, waa la dagaalamaya.
Miyaa gaba hadduu idhahdo? Isaga xor u ah, laakiin deegaanku waa deegaankiisii.
Xoro maaha, Waa Soomaaliya ha tago.
Deegaankiisii kuma qabsan
Inaadeer, inankow yaro dhegeyso. Taygara sug, inankaa waxu sheeg. Inankow, inaadeer ay dhegeyso. Halkaa maxaa ii saaran? Shaashadayda maxaa ii saaran? Subeer Awal baa ii saaran, inaadeer, ma garatay? Somaliland.
Waaye, waa ka baxayaa dee.
Inaadeer. Haa, waad mahadsantahay.
Waayahay. Qabiilkiina wata waaye, waa naga baxayaan.
Haye, hoos u deg. Hoos u deg.
Somaliland sheegaya halkay joogtaa dii.
Hoos u deg, inaadeer. Somaliland.
Oo Somaliland soo ka fiqi fiqi maamulaya baad fiqiga la hadashay. Somaliland soo ka fiqi u talinaya.
Fiqi baa la wareegay Somaliland. Fiqi, fiqi, fiqi baa la wareegay. Jaabka fiqi ka soo saara.
Wararka Fiqi ma arkayaan ba annaga ina arkayaan.
Jaabka fiqi. Hadda inagaa u aragnay. Jaabka fiqi ka soo saara Somaliland orda oo.
Waxa weeyaa inaade horta Somalilantii la sheegayay waxaa loo codeeyey inay maamul goboleedka lixaad noqoto. Kusoo dhawaada Soomaaliya, maamul goboleedka lixaad ee Somaliland la yidhaahba. Waayo maantaba dee fiqi sidaan arkay waa ka ugu tiiqtiiqsanayay.
Muusuu ku diiqdiiqsanaya Muuse.
Muuse dee run buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi Muuse iyo Muuse waa nin mayal adag buu ahaa, afkaartana waan iskaga soo horjeednay, laakiin raggan isku afkaar baanu nay. Ninku runtuu sheegay, maxaa fiqi lagu haystaa?
Halo.
Wuxuu yidhi waan iskaga soo
Salaamu calaykum. Isku filan waa ku salaamayna adeer.
Isug walaalo, waa kaa qaaday. Yaro sug, Taygar baa hadlaysa, yaro suga.
Idinka baxayaa.
Ku soco, Taygar.
Waxa weeyaan in fiqi horta fiqi wax lagu qabsadaa meesha ma yaallo. Wixii meesha jira ee xaqiiqada ahayd unbuu inoo bayaamiyey.
Sax.
Wuxuu yidhi Muuse waanu afkaar aad u waanu kala fogeyn, laba afkaarood oo aad u kala fog baanu haysanay, laakiin qoladan waa qolaanu isku afkaarnahay.
Xisbiga Wadani buu yidhi weliba.
Haa, weliba Wadani buu yidhi, xisbigan Wadani isku afkaar baanu nahay, laakiin Muuse iyo xisbigiisii waanu kala fogeyn, kala afkaar kala fogna waanu ahayn. Absolutely way kala fogaayeen. Muuse Soomaaliya iyo wax ku tafiir leh iyo afaaraheeda lama soo marsin jirin. Markhaatigii waxa u furay ina Abiib wuxuu yidhi cunsuri bay ahaayeen oo dariskay nagu diri jireen oo Soomaalida kale nagu diri jireen oo waxaan ku idhi albaabkay noo xidheen oo markhaatibay u fureen reer Wadani oo in Abiib waa kadee meel walba codkiisii yaallo. Oo wuxuu yidhi Soomaalidii dariska oo dhan bay nagu direen. Ma Soomaalida kale maxay naga galay? Inaga Somaliland baa layna odhanayay, Soomaalida kale maxay naga galay? Kala dowladaynu ahayne maxay isugu keen jiray Soomaalida kale? Soomaalida kale ta diidan jiritaankaaga miyaanay ahayn? Markhaatigiina waa kaasoo xisbigii dhexdiisii baa u furay. Haddaba waxaan idin leeyahay shacbigii u codeeyey ee shalay ku yaacayay isbedel, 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 waa kaa isbedelkii. Isbedelkii waa kaa, waa yimid, waa yimid, isbedelkii waa yimid. Waxaad u diyaar garowdaan AMISOM oo timid oo dariiqyada idinku fuulfuusha. Waxaad u diyaar garowdaan, waxaan ku yidhi, Al-Shabaab oo idinku tiraahda inamariya faataxan kugu guursaday, hablaha idinkaga guurguursata faataxo.
Faataxada bata dhow allabaay waxbaa ka dhacay.
Waa ku bismilaystay bay ahayd. Waxaad u diyaar garowdaan oo Al-Shabaab oo hooyadiin iyo aabihiin kala furto, tiraa xalaal bay iskumay qabin, oo odayaasha islaamaha kala furta ayaad u diyaar garoobaysaan. AMISOM oo dhinacan kale waxaan ku uri waxay doonta ka samaysaa, xalan oo qaybinta lasoo minguuriya madaxtooyada laga dhigo. Ninkii dhintaana nin damiir dila yahay. Muhiimadda inta loo socda ee la rabaana waa intaa Ismaaciil Cumar Gelle ina maamulo, kolba shir wadankiisa inoogu qabto. Waxaan ku idhi 70 sangaruuri yimaadaan, intaa un baynu dee inaga maqnayd, intiina way inoo timid. Ku abshira.
Waxa kalen la hadlayaa, halkan kala hadlayaa.
Calaykum salaam.
Aan u hambalyaynayaa degmada lix iyo laba, muxuu ahaa, degmada Ibraahim Koodbuur ee saaka cashuurtii Diiday.
diiday.
Absolutely, maanta waad qaadateen talada tii ugu fiicnayd, taladii ugu wanaagsanayd baad qaadateen.
Nayaadahe, reerka wuu kacay oo u agadood.
Waxa weeye sida maanta durba degmo keliya oo diiday loo wada cabaaday ee wiida loo hayo ninkii afhayeenno reerkooda u wada samaystay tuuggii markii la qabtay ayaan rabaa 26-ka Juun Gacan Libaaxyo kobistonka mayna inaad ku darsantaan. Intaa yar baa ii hadhay, waa inaad intaa yarna ku dartaan ood albaabada waaxaha u xidhaan. Inamada yararee xunee ayda ah ee cashuurta loo soo diro ee reerka ka dhashay, haddaad dib u fadhiisan weydaan, dib haddaad u fadhiisan weydaan, Oo bilaahi oo tallaahiya inaan laba cali iskiin weydiinaynin.
Garaaca, garaaca.
Hooyooyinkiin iyo aabiyaashin baa fasax laga haystaa. Korka haddii laydinka gooyeyna nin baa nalaga dilay aan la odhanaynin. Inamada yaryar ee dowladda hoose soo diratow, dib u joogsada, dib u joogsada hoy. Haddaad albaab dambe soo qaraacdaan ood xaafad dambe u timaada, waxaad ogaataan gurigaad garaacaysaan in laydinku dhex dilayo oo sniper fooda laydinka saarayo.
Taygare.
Hoose.
Taygaray, ma daawatay odayga weyne ee 60 jirka ee yidhi 10 sano cashuur ma dhiibin?
Weligoodba cashuur may bixinin dee. Maanta inankooda markuu yimid ba bixinayeen.
Haddaba annaguna waxaanu leenahay, shalay wuxuu yidhi mataqaanaa, 10 sano cashuur ma bixino, halkaa iyo dooxa iyo qaqashikaasaan tusiya, waxa la cashuur dhiibi maayo. Idinkuna maanta mooga waxaad ku leedihiin.
Waxaan sawiri jiray buu yidhi, dooxaan sawiri jiray anoon cashuur anigu bixinin buu ku yidhi, ayaa dooxa sawiri jiray.
Wakaa.
Waxaan ku yidhi waxay ahaayeen sooteelka raggii xiniyaha iyo raggaan cashuurta bixin ee daadka qashinka gurigooda yaalla daadka soo raacin jiray.
Haa, marka waxaan leeyahay
Bixinaynin, iyagoon cashuur bixinayn ayay kamarad la daba socdeen. Laakiin annagu waanu ka gobsanahoo kamaradna lama daba soconno, qashinna daadka ma soo raacino, laamida ma soo dhigno, laakiin cashuurtayada wax noogu qabaanu leenay. Siyaado nasiib ma lihin, wax noogu dar ma lihin, wax ayaga wax noogu qabaanu leenay. Intaanu isku haynaana waa intaa. Annagu cay iyo ceebtoona kalena ma umaanaan geysanin. Iyagu macaa cay iyo fadeexad iyagoon waxba bixinaynin bay la daba socdeen. Laakiin annagu waxaan leenahay wax ayaga baabuurtayadiiba halkaa waxaan ku idhi markay saa tallaabo u qaadaan ruqumta u baxaysaa, laamidii waxay qabtaa, dadkiibaa socon kari la, gaari daaye ayaa wadooyinkii socon kari la, oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii ku fayaanay wada jajabeen, gaadhi isaga lamaba wadan karaba. Waaye wax ayaga wax noogu qabaanu leenahaye, annagu cayayna kuugu dari mayno, kamaradna kulama daba soconno. Sidii ay yeeleen sooteelka laga yeelay kaamaanaan yeelin, Mister Kiiro, kaamaanaan yeelin. Qiiradaadii wax waad ku heshay, laakiin iminka waa la soo jeestay, waayo waayeelkii oo dhammi wuu jajabay, baabuurtii oo dhanna way jajabtay, xoolana dadkii kuma yeedhaan oo dhaylay waa la bixinayaa. Taasna waxaan leeyahay inamada yar ree ayda ah ee lasoo dirto ee dhuuni raacyaasha ah, ogaada hooyooyinkiin iyo aabayaashiin baa fasaxay in ay ciyaalka magaalada iyo dhalinyarada magaaladu haddaad guri soo istaagtaan baaskalo xabad dhafoorka laydinka wada saaro. Waxaan nimcay ku yaro darayaa, inkastoo naga bixi doono asxaabta, waxaan ku darayaa berigii maalmihii markuu Muuse joogay xisbiga Wadani, kelmad hadduu yiraa ama wax yar soo yeedho, shan xildhibaan
10 xildhibaan baa hadli jiray. Naawa xildhibaanadii.
oo Makarafoonada iyo miidiyuhu isqabsan jiray kelmad markuu Muuse yidhaa.
Waa run.
Weli miyaad aragtay intaa waxaasi soo yeedhaya nin xildhibaano hadlaya, xataa kuwii Kulmiye ka soo baxay?
Naamaan arkine, caaway kii kuruuji meeye, kuruuji?
Kuruujo maxay naa kuruujiyo karaajo toona cid hadlaysa miyaad aragtay?
Kii meeye, kii kale, kii ina boota?
Maye, xitaa iskabadaa kuwa dee iyagu u xil qarinaya kuwooda kuwii kale maye, xildhibaanadii kale maye.
Kuwii cid hadashay ma hayno.
Naama
Hablo, waan idin salaamay.
Kuwa dowladda hoose hadli maayaan, kuwii dowladda hoose ma hadlayaan ee xitaa inaga xaggeena ka soo jeeday. Kuwii muxuu ahaa baarlamaanku hadli maayaan. Bal waxaa dhacaya ay ummadba wada yaaban tahay nimankii la doortay ee codka shacabkuba ku dhammaameeye, hadday kuwa deegaanta iyo hadday kuwa baarlamaan tahay. Sawtii Muuse sidaa loo xagxagan jiray ee hayaaye TV-gaana ii ballami, ana ii ballami, ana TV-gaana TV-gada lahayn jiray.
Sawti tiifiyadu biisiga ahaan jireen.
Markaa taygara ayaan isfahanay, ma waxaad leedahay golaha deegaanka miyuu ka hadla waxa Hargeysa dhibaatada ka taagan, mise waxaad leedahay maxay uga hadli waayeen xildhibaanadan baxsaday ee uu u khudbadaynayo Jabuuti, uu uga khudbadaynayo odaygii yaraa ee Fiqi?
Waa kala laba, Nimcoy.
Hay.
Magaalada Hargeysa dhexdeedu waxay u taallaa golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Weliba kasoo jeeda degmooyinkan baaba'ay ee dee sidan ah. Degmooyinka kasoo jeeda raggii laga soo dhex doortay ayay taasi u taallaa inay ka hadlaanna ay tahay. Kuwan codka shacabka ku fadhiya, shacabka matale baarlamaankuna, nimankan dhigooda ah ee maanta Fiqi dee afhayeenada waa markhaatiga u furaya, dee inay ka hadlaan weeyaan. Qolana waa qolada masiirka Somaliland, qolana waa qolada masiirka deegaamada Hargeysa. Ilmadii midnaba war lagama hayo, juuq male, jabaq male.
Taygare, inaadan mid aan kuugu daro, intaasaan usoo koray wadooyinkii dhisna. Anigu waxaan xasuustaa wado la dhisay 2015-kii oo inaad xasuusistaan mooyaane, intay suuqa Hargeysa kasoo baxaysay Sheekh Madar sidaa u kala goyn jirtay. Ma xasuusataan wadada?
Geerajow aadan daba maraysa miyaa mise waa tii?
Haa, midna toos Cabaaye ugu baxaysay, ta kalena toos bay New Hargeysa saa ugu tegayso, wadadii kala jaraysay. Wada sidaa u kala goysa, ilaa baan ku dhaartaye ma mari kartid baan kuri, godod bay yeelatay.
Markaa mata dalcadda ka baxday Xagga Cabaya aadaa mise waa tan marta New Hargeysa tagta?
Daryeel la'aan. Qaali, wado isku tallaababa ahaydo, qaybna dhankaasi u bixi jirtay, qaybna dhankaasi u bixi jirto. 2015-kii baa la dhisay.
Anaa garanayo.
Walaalay macaan, iska daa in wado inaloo dhise e kuwii aynu haysanay baan la daryeelin. Godadka waa la buuxiyayo, waad ogtihiin. Yacni kuwii aynu haysanay baa godad yeeshay, godad oonay ummadii dhex mari karin.
Midda labaad, walaaley, ma roobabka wax sii qoday wadooyinkiisa kuwa sii baaba'ay? Maxaa qaldan?
Dee haa qaali, maad arag qurbaha maanad joogin.
Maya, mararka qaar intuu berigii u horreyso, ma garanaysaa, dee dadka istustusayay ayuu intuu cagaf geliye yidhi waxaan ka dhigayaa wadda maxay ahaadaho labeantii yarada saaraydee nabadii hore saareen buu ka qaaday.
Intii Yarayd buu ka dulqaaday.
Intii buu ka qaaday amuhu dee cusbaa.
Inaa lillahi wa inaa
Meeshii xabaalayntay noqotay ayuunbay kudumbuura yeelatay oo soo muu waddooyinkan dadka ku waalin.
Lama dhex mari karo wadooyinka wallaahi. Iska daa inuu waddo cusub dhisee, kuwii hore dhisnaa baan la mari karinba oo godad noqday.
Mayana waxaan leeyahay halkaa Habara walay kaga haya ninaan
Ee, canshuurtiina haysta walaalayaal.
Dowladda xalaasha baan la hadlaya. Waxaa tiri Sooteelka 9 sanax muu qaban. Sooteelka wuu qabtayoo cashuur horta la bixin jiray lawaatan detailskii Sooteelkana yaalee, cashuur la bixin jirayna may jirin. Sooteelkana laamiyadan maanta burbursan isagoo sameeyey buu ina Mooga cagaf geliyey. Maalmuhuu yimid uu yidhi waddaan dhisayaa, halkii baanu ku dhaafay, intoodiina wuu seejiyey. Sooteelka iyadoon cashuur loo dhiibin ayaa kamarad lala daba socday oo qaylo lala daba socday oo quuqda la daba hayay oo waxaan ku idhi qashinka maalintuu roobdoo intay guryahooda kala soo cararaan ay daadka inta soo raaciyaan wadooyinka dhigi jireen, markaasi haddana sawiri jireen. Ninkii qashinka intuu soo qaaday wadada dhigayba haddana sawirayey. Ta labaad, markhaatigii idinkaa isku furay, odaygii weynaa ee 60 jirka ahaayee yidhi 10 sano cashuur ma bixin, 10 haddana kamaradaa la daba socday oo waa sawirayey. Isuma qajishaan miyaa?
Waa 8% bay haddaba bixiyaan. Boqolkiiba sideed bay bixiyaan.
Islama yaabtaan miyaa? Maanta keliyaan cashuur la bixinin oo imise ruux baa hadlay, imise ruux oo jifadayna moogaa baa hadlay. Isu qajilo horta cashuurta bixiya. Degmo walbana cashuurteeda wax loogu qabanaya, degmo kasta cashuurteeda ayaa wax loogu qabanaya, waa la xisaabtamaya. Degmo kasta wixii ay iyadu soo saarato ay la soo baxdo unba wax loogu qabanaya. Waana maxii u horeysu ina Mooga markii u horeysu ku ololeystay, wuxuu yidhi degmo kasta waa in ay iyadu wixii ay la soo
Ceergaaba anaga waxba nagama gelin, waxaa Ceergaaba naga gala anaga.
Dhegaysta inaad irtee, Ceerga maxay noo keenay? Hargeysan ka hadlaynay.
Haa, inan baa may xagga hoose kusoo qorta qaar.
Ceerigaab iyo waxaan maxaa Hargeysaynu joognaay?
Inaadeer hadalka kolba qof siiya dee, waad sugaynaaye.
Marka waan idinka baxayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada degmooyinkan u fadhiyo, waxaad meesha ka qabanaysaan anagu garan mayno, waxaana laydiin soo doortayna garan mayno. Meeshan degmooyinkii idin doortaad u fadhidaan, sawir ahaan uma joogtaan. Idinkaa laydinla xisaabtamaya, laydinku soo jeedsanayaa. Taa ogaanteed lahaada. Kuwa kale golaha wakiilada fadhiya, qaybteenna inoo soo qaada, la kala qayqaybi Somaliland, qaybteenna inoo soo qaada.
Absolute qaybiyow, ha ku qadin meesha.
Soo dhawaaw qofkii ku xigay inantii lahayd inoo siiya mikrofoonka teebay ahayd may degtay.
Waa aniga walaalo, horta aad baa idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Hablo. Nimca, inaad horta halkeed joogtaa adigu? Ma wadankaad joogtaa misaad maqan tahay?
Ma waan maqanahay qaale.
Ma halkeed joogtaa inaad
Waxaan joogaa Finland.
Aa, maasha Allah. Waayo horta caawa igu kaa horeyso, dhowr jeer baan soo qabsaday, laakiin waad adoo mashquulun baan ku arkaa. Wallaahi horta inaad meel xun baa layna geeyey doorka runta marka la sheego, inagu qabyaaladda mayna aqooni. Dee imika waa laakiin waa la toosa, waa la iska celinaya. Hadday cashuur tahay ay maayar tahay waan iska celinaynaa. Hadday noqoto qabyaalad lagu kacay oo Muuse lagu riday oo la iskugu tegayna oo la ogyahayna, walaalahay waxaan kuuri maanta laga bilaabo, wallaahi hablihii wadaadada haaba maanta waxaan kuuri ku hadlaya qabyaalad, waayo waana la baray. Marka waxaan leenahay horta ninkan maayarka ah meesha ha laga tuuro. Horta maan laga tuuri karaynba hadii laga tuuro oo mooshin lagu keeno.
Maxaynu ku tuurinaa?
Anuu laga tuuro aan rabaa.
Cashuurteenaynu haysanaynaa.
Maayar qiiro ha la tuuro. Muuse ka dambayn maayo. Cuqdad fadhida ninka Muuse. Waxaan ku yidhi wax aanu samaynin iyo been abuur ka sameeyey intuu Boorama tagay wax looyay ku hadlayay ina moogu ahaa. Wallaahi billahi inuu nasamay baa kulan inuu ka dambeynayn Muuse, waxba ka dambayn maayo ninkaas. Munaafiq weeyaan. Annagaa dooranay oo weliba daanteedaas waxaan kuli intaasoo cod uu ka helay oo ixtiraamaynay oo daba soconay. Muuse wax loogayay qabtay oo wadankii waxaan kuuli dhisay baa laga qariyay, been ka sheegay, uu cadow ku sheegay. Anigu wallaahi maalintaasaan ninka qalbigayga ka masaxay. Maalintuu yidhi waxa cadowa ninka dalka haysta adaa cadowa. Haddaba maantaan kuu soo jeedsanay inamada yarna haddaan kugu soo jeedino Sacad Muuse, wallaahi inaanad kaba xidhanayn baan kuliyi bilaah. Marka ninkaa waxaan leenahay horta waddan iskaga ridinaa, wadda waddo qiiro foqol qiiro. Waa in waddan iskaga ridaa.
Way la xisaabta Eega i dhegaysa inaadeer may maqlaysaa? Inagu caayina mayno, aflagaadayna mayno.
Si fiican.
Waaryaada xisaabtama, maayirka la xisaabtama uun. Waxaad tiraa maayir lacagtayadii xaggeed geysay? Wax noogu qaba dee, cashuurtayada wadada noogu dhis, cashuurtayada wadada noogu dhis. Haddii kale cashuurna lagama qaadayo. Maxaa qaldan? 10 sano soo may odhanin anaga xaafadaha ayaga kamaanu dhiibi jirin cashuur? Soo markhaatigeelkaa lamaysan istaagin.
Waaba cadaalad darro saas de.
Idinkuna intuu maayir mooga xilka ku fadhiyo shilin cashuura ha dhiibina, shilin cashuura 100-ka shilin baan ku dhaha dhiibina oo cashuura haysta.
Waa cadaalad darro. In adeer. Aniga Jigjiga-yar baan meherad ku haystaa kowdhe, Jigjiga-yar baan meherad ku haystaa. Wallaahi waan diiday ninkii waxaan kuli cashuurta guraya, waxaan kuli ma bixinaya kuli cashuuraha naga dhaqaa.
Diida diida Wadooyinkayga waa kuwa cashuurta xaggee la geynayaa? Xaggee la geynayaa cashuurta haddaan wadada laygu dhisayn xaggee la geynayaa?
Wallaahi billaahi inaadeer. Waxaan ku uri inamada gura ma aragtay, inamada shaqaale waxay dhahaan wallaahi daantaasaan adduunka waxaan ku jecelnay buu Jigjiga-yar aanu ka qaadna cashuur, waayo inama dhibaan buu yidhi.
Hoo bay odhanayaan hoo.
Iyaguna way dhibaan oo ma bixiyaanba.
Ma bixiyaan dee, 1000-ka shilin iyo 500 iyo waxay dhiibayaan bay dhibsanayaanba in adeer.
Marka in adeer wallaahi waana la toosiyey. Weli waxaan kuri intaasoo sanaan meherad, dhowr iyo toban sanaan meherad ku leenahay Jigjiga-yar aan ka shaqeeyana, anigu weliba imika joogaayo, wallaahi anaan weligay ku odhan ma hayaan kuuri, saas maanu dhiibi jirnay maanta, laakiin waan u diiday. Xoog igaga qaad baan kuuri, weliba nin hawr nin haddaa tahay iga qaad baan kuuri.
Horta mid hal
Marka walaalo Waa la istaabtay.
Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Absolute, halkaa kaga haya. Halkaa kaga haya hee walaalo.
Su'aal baan rabaa. Su-aal baan walaal doonaya inaan weydiiyo.
Ku soco.
Waxaan idin weydiiyey walaal, waxaan idin weydiiyey tan imika nimankan ismaamula hee wuu ku jira xaga nimankan ismaamulay ee tegay ee shirka Jabuuti ka qayb galay, ninkii madaxweynaha u noqonayay muxuu uga hadli waayey?
Dee mooyi.
Nimankan kuwii shalay lagu haystay soo maaha koonfur baad u shaqaysaan?
Ku soco walaalo, dee sad wax u aragta adigu fikirkaaga ka dhiibo.
Anu waxaan u arkaa khalad weyn baan u arkaa inay durtiba iyagoo waxoodiiba aan salka dabada saarin inay cararaan. Waa masugto, masugto meher ma laha, ma maqasha? Masugto meher ma laha, waa masugto. Waxa waaye shalay bay la siiyey, weli kursigiiba may gaadhin. Jaaw durtiba wayna xil wareejiyeenba, markabkiina wuxuu dhex joogaa Berbera kii Turkiga. Marka meeshan Somaliland kama soo socotee, nin walaba waxaaga hayso guntiga ku xidho. Maxaa la iskugu faanayaa? Waxa keenaan waxaynu aragno. Waxay noo taagneed imika aqoonsi bay noo taagneed innaga. Wax kasta waa laga soo dhameeyey adduunkii. Markaas annaga dib noo celinayaan imika uun dhex fadhiistay baalkii dowlad goboleed.
Marka meesha waxba ma yaalaan, maxaaba laga hadlayaa? Nin walaba waxaaga hayso. Xildhibaanna waxba kaama gelin, calin kalena waxba kaama gelin. Cashuuraad bixinaysaana ma jirto, iyaguba ma bixin jira cashuura. Cashuurta soo bixiyay. Xoolahan dad baa iskale oo rag baa iskale loo cararayo.
Adeer, waa dad gaajaade, iyaguba ma bixiyaan. Wallaahi billahi inagay nagu noolyihiin runta marka la sheego.
Bixinayo oday weyn halkaas soo taagaya uu ku leeyahay. Dhammaantoodna kunka shilin sirimadoon bay bixiyaan. Aqaladaanu leenahay waxaa laga bixiyaa laba 200 oo dollar iyo 300 sanadkii.
Oo waxaan ku uri xitaa meheradaha waxaan ku uri $5 baa laga qaadaa bishii.
Albaabku kaa furanaya, weliba albaabku kaa furanaya. Haddaad ku tiraa xitaa maanta ma haya, berri igu soo noqda, albaabkay wallahi kaala baxaya.
Yaalka xaafadda ku sallida oo dhashta ka saara.
Iyagu ma bixiyaanba iyagu de ilaa waa gaajo, maxay haystaan ay bixin.
Maya, soo gala Soo gala, soo gala guriga.
Way dawarsanayaan.
Kaale xaggan kaale.
Intaad tirahdaan soo gala, hareeraa budad kala mara.
Berri noo kaalay intaad tidhaahdaan, berri soo noqo intaad tidhaahdaan, berri markuu soo noqdo kaas.
Fasax iminka xaafad walba fasax waxay u haysataa intaad soo Dayrka markuu saa dayrka usoo galo Tay taagaanba jabiya dayrka, 50 kuray ugu diyaariya gawda hala.
Inay garaacaan. Koob walba ha jabiyaan. Maya, kuray usii diyaarsada. Mar alle marka beri kaalay la idhaahdo ee beri soo noqdaan, dee way hunguri laayeyne. Ciduu doonaha ahaadee lafaha jabiya, lafaha dhaadheer hadha waynu ka waynaa.
Qaataan haa, innagaa kabanayna.
Haa, waan kabanayna.
Salaamu calaykum. Allah Ma maqlasana adeero?
Waan kabanayna. Maxaad la kalkaraysaa adu? Annagaaba ku jirna neere.
Haya haya adeer, haya.
Alla waa mujaahid weyne, daaya waa inama.
Udaa udaa waa inaan ku hadlo qof ma daayo walaal.
Adeer,
Hadal, hadal,
Hadal hadal adeer, soo soo.
Horta adeer aad baan islaamay, adeer aad baan islaamay. Waxaa nagu yimi tolniibo iyo qarankana u hiilinaysaan oysan baa adeer nagu soo qabsaday. Gabadha qol kale waa naqaan isku filan. Horta adeer si gaaran ku salaamay, mujaahid dhan, mujaahid si gaar gaar adeer ku salaamay.
Kaa qaada adeere, soo dhawo. Ceeri gaaba maxaa ka cusboonaaday dagaalkii
Horta horta afar qodob baan rabnaa ka horta Ergaaba dagaal baa lagu soo qaaday, huwantii baa kusoo dagaal ku soo qaaday, laakiin huwantan waxaa wada dowladda hadda laleeyahay waa la doortay laleeyahay. Anu ma garan cid dooratayba, ma garan, dadka faqash baa dooratay.
Waa la cumaamaday, waa la cumaamaday, haye.
Aad iyo aad. Horta meeshaas dagaal baa lagu soo qaaday, waxaa ku dhintay huwantii afar baa laga dilay. Gabadh uurlana waa ku dhimantay meesha, xabad baa iska dhacday, gabadh kalena waa ku dhaawac. Intaas waa alxaqiiqa, waa warka xaqiiqdiisii taas. Halka afar huwantii afar baa laga dilay. Gabadhna way ku dhimantay, uurla ku dhimantay, xabad baa ku dhacday, gabadh kale waa ku dhaawac, dhaqtare ku jirta saacadaas, kamana bixi kumana jirto. Magaalada waxaa la waday ciidanka qaranka la wareega. Hadda xaaladda waa nabadgelya, way fadhidaa. Inta marka ka gudbo waxaa leeyahay.